Wax lagu dhiibo un waa ceeb, ma garat? Waxaanu annagu ku leenahay oo idin leenahay oo aan idinkula hadlaynaa, marka hore waxaynu ka wada hadlaynaa aan isweydiin.
Shirka qaran ee labada beelood ee beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis ay wadaan, salaadiintooda ay wadaan, baanu shirkan ku taageeranaa.
Sidaa suldaanku sheegay, halkan waxaanu ka iclaaminaynaa, sida uu u sheegay suldaankii iiga horreeyey ee ka hadlay shirka labada beelood ee ay ku baaqeen salaadiinta iyo boqorrada.
Garxajisow, nabad baannu idiin haynaa. Hadalka waan dakhraya anugu, muumeli maayo. Nabad baannu idiin haynaabee xurgufana waa noo dhexeeyeen.
Boqor Cismaan Maxamuud Aw Buurmadow ayaa dhowaan baaqay gogol xaad ay u sameynayaan beelaha Garxajis, waxaana shirkaasi uu boqorku ku baaqay ka aqbalay, sheegana in beelaha Garxajis ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan Suldaan Maxamed Xirsiqani oo ah suldaanka guud ee beelaha Garxajis. Shirka Boqor Cismaan Maxamuud Aw Buurmadow uu ku baaqay ayaa noqday mid ay kasoo horjeesteen labada beelood ee shirkaasi ku baaqay iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo iyaduna shirkaasi ku tilmaamtay mid qarandumis ah oo aan loo baahnayn inuu dhaco waqtigani. Haddaba beesha loogu baaqay shirkaasi ee Garxajis ayaa ku kala aragti duwanaatay shirkaasi beelaha bariga Burco ay ugu baaqeen kadib shir jaraa'id oo qaar ka mid a odayaasha iyo salaadiinta beeshaasi ay ku qaban lahaayeen magaalada Burco, kaasi oo uu ka dhashay buuq iyo sawaxan iyo sidoo kale gacanka hadal, islamarkaana ay ku kala aragti duwanaadeen beelahaasi. Waxaana odayaashani shirka taageersanaa dabada ka riixaya rag siyaasiyiin ah oo ku jira xisbiga talada dalka haya Kulmiye, oo isagoo hore uu sheegay in shirkaasi uu yahay mid qarandumis ah. Waxaana goobta shirkaasi lagu taageerayay ay hal mar isku bedeshay sida tan. Boqor Cismaan Maxamuud Aw Buurmadow ayaa dhowaan ugu baaqay gogol xaadh beelahaasi, walow suldaanka guud ee beelaha Garxajis uu sheegay in shirkaasi uu soo taxnaa islamarkaana qabanqaabadiisa la waday ilaa sanadkii 2018. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.